Isku soo noqod wacan asxaabay, anoo ah Xidiga Anime iyo muuqaal cusub oo ah animegeeni Xabsiga Dhimashada, oo weliba aan kusoo dhammayn doono muuqaalkeena maanta. Intaas kadib waxaan iga dalbanayaa, asxaabay, inaad subscribe ii saartiin, waayo 67% daawadayaashaydu way ila garab maraan, oo intaasna waxay u tahay niyad jab. Marka waxaan idinka dalbanayaa, sidaan idinkula dadaalayo ama idinkula shaqaynayo, idinkuna inaad ugu dhiirigelisin subscribe-tiina. Intaas markaan kaga imaano, waxay xalqadii ugu dambeysay ee anime-ga Xabsiga Dhimashada nagu dhammaatay iyagoo Emma iyo Ray isku diyaarinayeen si ay usoo baadi goobaan Mujika iyo Sonju oo ay ugu hortagaan dilista shayaadiinta ee uu sameyn rabo Norman. Oo waxaan aragnaa Norman oo isna xaaladiisa caafimaad sii xumaanayso oo kusii dhawaaqaya "Emma, iyo raali noqo", oo waxaan u fahanaa in uu Norman geeri kusii dhow yahay. Haatanna hordhaca idinku sida fogey maayo, kuna saliya xabiibkeena Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Iminkana inoo bilaaba muuqaalkeena. Waxaan aragnaa xasuustii Norman markii ay kaxaynaysay Isabella oo ay geenaysay beertii kale si loogu sameeyo baaritaan, oo sidii loo waday waxaa Norman loo dhiibay nin caalim ah oo baaritaan ka shaqeeya. Ninkaasna waxaa lagu magacaabaa Peter. Maalinkaas wixii ka dambeeyey Norman waxaa u bilaabmay cadaab, oo maalin walba waxaa lagu sameynaya baaritaan iyo in uu galo imtixaano, kuwaasoo lagu kordhinaya caqligiisa. Xitaa waxaa laga dharjiyey kaniino ama daawooyin dhacay, oo wuxuu waqtigu iskuraba oo Norman dhib walba maro. Waxaa dhacday in mararka qaar ee uu imtixaanada galayo waxaa loo keeni jiray kuwa hadda la shaqeeya mid ka mid ah oo ah Vincent, oo markay ku jireen imtixaanada waxay isdhaafsan jireen waraaqo si ay macluumaadka u kala qaataan. Oo wuxuu Norman sameynayay inta uu beertan joogay in uu ururiyo macluumaad kuwaasoo ka caawin karta in uu ka baxsado beertan. Kadib waqti dheer oo ururinaya macluumaadkaas, uu ku guulaystay isagoo kasoo baxsanaya beerta kana soo badbaadinaya Vincent, Sisto iyo Barbara. Waxaan kusoo laabanaa waqtigiina saxda ahaa markii uu Norman gacantiis ku qufacayay. Markii uu arkay Norman xaaladiisa oo xumaanaysa, wuxuu go'aansaday in uu wada baabiyo shayaadiinta oo uu iska dhaafo balantii uu la galay Emma. Intaas kadib waxaa la gaadhay aroortii xigtay iyagoo Emma, Ray, Geelda iyo Don ay raadinayeen Mujika iyo Sonju, oo maalinta ayaa kow u ahayd, oo waxay bilaabeen raadintooda iyagoo watay khariidad ka caawin karta baaritaanka Mujika iyo Sonju. Oo wuxuu waqtigu iskuraba oo socdaba waqtigu waxay ku gaadhaa duhurkii, waxayna bilaabeen in ay cirka eegaan iyagoo halbeegsanaya dhinaca shimbiruhu u dhaqaaqayaan, oo waxay shimbiraha uga dan lahaayeen oo ay u daba socdeen shimbirahan in ay Mujika iyo Sonju shimbiraha ugaadhsadaan. Sidaas awgeed ayay shimbirahan u daba socdeen, waayo waxay ka caawin kartaa in ay tagaan meesha ay joogaan Mujika iyo Sonju ay ku beegsanayaan ama ay ku ugaadhsanayaan shimbiraha. Balse siday u socdeen waxay kusoo baxeen meel ay taallo cag weyn, oo waxay gaarteen in ay meesha maray mid ka mid a shayaadiinta waaweyn. Waxayna bilaabaan in ay meesha kasii dhaqaaqaan, balse waxaa markeeda kusoo baxaa shaytaankii ama makhluuqii weynaa ee cagtiisa mar dhoweyd arkayeen, oo hore ay iskaga qariyaan shaytaanka, oo markuu ka tegey meesha way iskaga sii cararaan oo hore iskaga sii baxsadaan. Oo ugu dambeyntiina waxay gaadhaan habeenkii, oo waxaan aragnaa intaa kadib Norman iyo kooxdiisii oo isku diyaarinaysa in ay baabiiso shayaadiinta magaalada ku nool. Waxaa la gaadhay aroortii xigtay oo Emma iyo asxaabteed waxay soo gaadheen meeshii ugu dambeysay si ay uga raadiyaan Mujika iyo Sonju, oo sidii maalintii hore ay ka noqotay oo waqti badan ay ka qaatay. Balse waqtigu markuu gaadhay ama uu noqday galab ayay Emma iyo asxaabteed soo gaadheen meel ka mida keentaas, oo nasiibkugu waxay arkeen lugihii ama raadkii faraska Sonju. Waxayna bilaabeen in ay raadintooda sii wadaan, balse waxaa markaliata dhacda inuu kusoo baxo shaydaankii weynaa, kaasoo kusoo dul jabiyey geed. Balse nasiib wanaag cidna waxmay noqon oo Emma ayuunba waxyar noqotay. Balse waxay bilowday Emma in ay ku dhufato makhluuqii leebkeeda, waxayna ka tidhahdaa asxaabteed: "Anaa mashquulinaya ee kasii baxsada meesha." Waxayna bilowday Emma in ay shaytaankii hor orodo si ay uga jeediso asxaabteed, balse Ray uu ka daba tega Emma. Xoogaha waqti aan saas u fogeyn ayaa meesha waxaa soo gaadha Mujika iyo Sonju oo maqlaya codka shaydaanka. Xitaa waxay arkeen geed la jajabiyey. Waxay go'aansan rabeen inay meesha iskaga sii fogaadaan, balse waxay aragtay Mujika silsiladii ay u dhiibtay Emma, taasoo ay u fahmeen inay Emma dhib ku jirto, oo waxay bilaabeen inay dhinaceeda aadaan si ay u caawiyaan. Intaas kadib waxaan aragnaa Emma oo ka baxsanaysa shaydaankii, balse waqti dheer ayay oroday, orodkeediina haatan uu soo gaabtay, taasoo keentay in uu makhluuqii soo gaadho Emma. Balse Ray ayaa kasoo gaadha oo wuxuu ku dhuftaa leebkiisa shaydaanka, taasoo ka dhigtay shaydaankii in uu dhulka ku dhaco, oo isla sidaasna kaga hadha Emma. Balse markaliyaata ayuu kusoo kaca makhluuqii isagoo ku dhawaaday in uu Emma madaxeeda gebigeedaba cunaba. Balse nasiib wanaag waxaa kasoo gaadha Mujika iyo Sonju oo ka jaraya shaydaankii madaxa. Markaas ayay Emma laabta gelisay Mujika iyadoo ku faraxsan soo noqoshadooda. Markaas ayay Emma ka dalbatay Mujika in ay raacdo si ay usoo xalooso dhibaato jirta. Isla markiiba Emma iyo asxaabteed waxay maqlaan cod sidii wax qarxay oo kale, oo waxay gartaan in ay magaaladii gubanayso oo uu Norman uga baxay balantoodii. Waxaan aragnaa magaalada oo dab ka kacayo oo ay suntii ku faaftay magaalada, taasoo keentay in ay shayaadiintii qaabkoogu isbedelo oo ay xitaa hedh caqligoogii oo lumo, taasoo ku keentay shayaadiintii in ay iscunaan iyagoo isweeraraanba. Xaalku bartaa markuu sii marayna, wuxuu bilaabay Norman in uu magaalada soo galo isagiiyo asxaabtii si ay u dilaan shayaadiinta, halka Eema iyo Mujika iyo asxaabteeda ay usoo socdaan dhinaca magaalada si ay uga hortagaan oo ay u joojiyaan dhibaatada ka dhacaysa. Waxaan usoo noqona magaaladii. Waxaan aragnaa shaydaankii indhoolka ahaa ee u iman jiray Eema qasrigooga. Odaygaasi markuu shaydaanka ahi uu soo gaadhay magaalada, wuxuu dareemay in uu magaaladu gubanayso, balse ma arkayo, laakiin wuxuu dareemay ama jidhkiisa soo gaadhay kuleelkii magaalada kasoo baxay. Markaas ayuu odaygii cabsaday, wuxuuna bilaabay in uu raadiyo gabadhii uu awowgu u ahaa ee lagu magacaabay magaca Eema oo kale. Markaas waxaan aragnaa gabadhii shaydaanta ahayd ee ninka nin sheegay magaceeda ee lagu magacaabay Eema oo iyadna raadinaysa awowgeed, balse waxaa shaydaanta yar qabta Norman oo wuxuu isku diyaarinayay Norman in uu dilo, balse wuxuu maqlay codkii shaydaanka ahaa ama odaygii ahaa oo ku dhawaaqay Eema, taasoo ku keentayna Norman in aanu dilin shaydaanta yar oo uu ka joogsado islamarkiiba. Balse Norman uma joojiyo, wuxuuna uu rabay in uu dilo labadoodaba. Waxaana dhacday in uu suntii uu sameeyey Norman in ay soo gaadho labada shaydaan, oo waxa suntii ay saamaysay gabadhii yareed. Balse odaygii weynaa xoog kuma noqon, oo odaygan wuxuu haystaa isla dhiiga Sonjo iyo Mujiga. Markaas ayuu ogaaday Norman inuu odaygan haysto dhiigaas, wuxuuna bilaabay Norman in uu dilo odayga. Balse odaygii ama odaygii indhoolka ahaa wuxuu bilaabay inuu gacantiisa iskaga dhigo mindidii uu kusoo waday Norman, oo waxaa dhacay in ay mindidii gacanta ka gasho oo dhaawac badan u geysato. Balse odaygan wuxuu ka faa'iidaystay dhiiggii badnaa ee ka qulqulayay, isagoo ugu shubaya gabadhiisi yar afka dhiigga, oo shaydaantii yareed waxay bilowdaa inay caafimaado. Wuxuuna uu odayga ka dhahdaa, "Awow, meesha kasii baxso." Balse gabadhii yareed way ku oyday awowgeed oo waxay ka tiraa, "Kaama tegayo." Isaga oo uu Norman maqlayo hadalka qiirada ah ee dhex maraya gabadhan iyo odayga, ayaa wuxuu bilaabay in uu naftiisa dib isku noqdo oo uu israado, "Waa maxaa waxaad samaynaysid?" Balse Norman dib ayuu isku soo noqdo, haddana wuxuu rahdaa, "Ma istaagi kartid oo barta kuma joojin kartid, oo waana adisha labadan shaydaan." Oo isagoo kusii dhow in uu dilo labadan shaydaan ayaa waxaa soo gaadha meesha Eema oo ka joojinaysa Norman in uu dilo labadan shaydaan. Waxay bilowday Eema inay ka tiraahdo, "Intaas wixii ka dambeey jooji." Balse Norman wuxuu ka idhahdaa, "Haatan kasoo noqosho ma jirto, oo waxaan ku qasbanay in aan wada baabiyo shayaadiinta, oo xitaa shayaadiintii ay usoo dhoofinaya magaaladan hilibka waxay ogaan doonaan dhibaatada ka dhacday meeshan, oo ayar naguma dhaafi doonaan oo wayna halbeegsan doonaan." Balse waxay bilowday Eema in ay dhinaca Norman usoo dhaqaaqdo, iyadoo kale, "Maxaad naftaada la dhibaysaa? Sabab ma ayaa dhibtaada noola wadaagi laadahay?" Xitaa Rey wuxuu ka idhahdaa, "Miyaan ilowday yaraanteen sidaan kusoo wada kornay? Anagu waxaan nahay asxaabtaada ee dhibtaada, murugadaada iyo farxadaada nala qaybso." Markaas ayuu bilaabaa Norman inuu sida carruurta u ooyo, kuna ooyo laabta Eema. Wuxuuna bilaabaa inuu u sheegay asxaabtii sababta oo waxaan oo dhan u sameynayo una dilayo shayaadiinta, oo ay tahay sababtaasina in ay shayaadiintii ama kuwii ka shaqeynaya beerta Laamda ay siiyeen Norman daawooyin, kuwaasoo ka dhigtay in aanu waqti dheer sii noolaanin karin oo mar dhow oo dhimanayo. Iyaga oo wada hadlaya, waxaa soo gaadha meesha mid ka mid a shayaadiinta ay suntu saamaysay, oo waxay ku dhaqaaqi rabeen Eema iyo labadii wiil in ay meesha ka baxsadaan. Balse odaygii indhoolka ahaa ayaa wuxuu sameeyey inuu soo qaatay mididii Norman oo gacantiisa ku jaro, oo weliba gacantiisa u tuuro shaydaanka. Kadib markuu shaydaankii qaatayna gacantii uu cunay, ayaa waxaa dhacay inuu qaabkiisu isbedelo oo sidiisii hore ku noqdo. Halka Sonju iyo Mujika isla sidaas ay sameynayeen oo dhiigogow ayay shayaadiinta siinayeen si ay shayaadiintu sidooda hore ugu soo noqdaan oo caadi u noqdaan. Oo dhiigan ee dadkooga kale la wadaagayaan ama shayaadiinta kale u qaybinayaan waxaa lagu magacaabaa dhiiga nacladaysan, oo awoodiisa waxaa ka mid ah in uu shayaadiinta daaweeyo oo uu ka daaweeyo xanuunka hadda oo noocan oo kala haysta, iyo in uu ka dhigi karo shayaadiintan kuwo ka maarmi kara hilibka dadka, iyagoo ku noolaan kara cunooyinka kale iyo xayawaanada kale ee barbiyoodka sida kalluunka. Intaas markaan kaga imaano, waxaan aragnaa Baarbaara oo joogta kayn oo isku daysa in ay disho laba shayaadiinta ka mid ah oo yariisa, balse waxaa wejigeeda nooga muuqda in ay awoodi ka laadahay inay disho shayaadiintan. Balse budkeedii ama birtii dheereed ee weetay ayay xoog u qabsatay iyadoo ku dhufanaysa shayaadiinta, balse kuma dhufato oo dhulka ayay ku dhufataaba. Oo sababta ay ugu dhufan weyday ayaa ah waxay aragtay shayaadiintan oo baqaya oo u baqaya sida ay yaraanteeda u baqaysay markii lagu cadaabayay beerta Laamda. Balse mid ka mid ah oo ku jira kooxda Norman ayaa soo orda oo xoog ayuu soo booday, isagoo isku dayay in uu dilo labada shaydaan, balse Norman ayaa kasoo gaadha oo ka joog ayuu ka idhahdaa. Markaas ayuu Norman hadla isagoo ku sheegay asxaabtii la shaqaynayay in uu qabo cudurka iyagaba haya, oo sababta ugu sheegi waayay ayaa ahayd wuxuu doonayay in uu kasbado kalsoonidooda oo ay u arkaan guddoomiye adag. Wuxuuna uu bilaabay in uu u sheego in dilkan ay sameynayaan ee shayaadiinta ay dilayaan waxba aanay ka faa'iideynba, oo haddii ay tallaabadan qaadaan laga yaaba ilaa xataa mustaqbalkooga inay ka qoomameeyaan. Waxayna bilaabaan Norman asxaabtii inay fikradiisa kula raacaan oo ay iska daayaan dilidda shayaadiinta. Isla markaas waxaa meesha yimid Mujika iyo Sonju oo saaran faraskooga.
Waxayna u sheegtaa Mujiga Emma inay meesha iskaga baxaan ama magaalada hore iskaga baxaan kahor intayna iman shayaadiintii ka socday beerta. Markaas Rey iyo Emma waxay kasoo dhaqaaqeen meesha ay joogeen oo waxay imanayaan qasrigii burbursanaa. Oo markay sidaas usoo gaadheen, waxaa ka hor yimida laba wiil oo carruurtii ka mid ahaa. Waxayna u sheegeen Emma iyo Rey inay ka maqleen raadiyoga ay wateen in carruurtii kale ee beerta ku sugnaa Gracefield House ee kusoo hadhsanaa oo ah isla carruurtii ay Emma u ballan qaaday inay usoo noqon doonto, oo carruurtaas oo dhan laga wada dhigayo badeecad. Isla waqtigaas waxaan aragnaa ninkii Peter ahaa oo la joogay mid ka mid a shayaadiinta sare. Markaas shaydaankii sare ayaa hadlay isagoo ka hadlaya khasaarihii soo gaadhay oo leh: bilowgii waxaa baxsaday carruurtii beerta Gracefield House, oo haddana waxa baxsaday carruurtii beerta lagu sameynay baaritaanka ee ahayd beertii Landa, ee sidee ayaad kusoo kabi kartaa khasaarahaas intaa la eg? Markaas ayuu hadlaa Peter isagoo leh: waa wax fudud oo waan soo walcin karnaa carruurtaas gebigood. Markaas ayuu u yeedhay Isabella si ay u faahfaahiso habka ay usoo celin karayaan carruurta. Markaas ayay Isabella hadasha iyadoo leh: maalintay carruurta ka baxsanayeen godkii ay kusoo weerareen askartu, oo ah godkaasi kii godkii uu u sameeyey Minerva, oo godkaasi waxaa yaalay rikoodh, oo rikoodhkaasna carruurta waxay u isticmaalaan si ay u dhageystaan ama ay u jaasuusaan ama ay u maqlaan hadallada dhex maraya beerta iyo mulkiilayaasha shayaadiinta sare. Markaana waxaan sameeyey inaan xeelad dego oo aan isticmaalo rikoodhkaas iyagoon kusoo qabanayo dabin ahaan, oo waxaan ku baahiyey rikoodhka in carruurta Gracefield House kusoo hadhsan in aan ka wada dhigayo badeecad. Taasna waxay keenaysaa in Aamiya asxaabteed aan soo wada qabanno iyagoo isku dayeen in ay badbaadiyeen carruurtaas. Isabella shaydaamad fikrad xun bay u degtay carruurta. Intaas kadib waxaan usoo noqonaa carruurtii oo ka wada hadlaya warkii ay ka maqleen raadiyoga. Markaas iyagoo yaaban oo isweydiinaya sidee ayay caqliqal ku noqotay carruurta in xilligan laga dhigo badeecad, waayo 2 sano ayaa dhan ayaa u harsanba. Markaas ayay doqontii Emma isla markiiba hadasha oo waxay tirahdaa: oo imkana dhaqaajiyahan soo wala badbaadina carruurta. Balse Rey ayaa ka yidhahda: nayaa, waad waalanteeda, naga jooga, degdegaysaaye, laga yaabo waxaan inuu dabin loo dhiga yahay oo waxay rabaan shayaadiintu in ayna wada qabtaan ee degdeg iska yare. Markaas ayay Emma hadasha iyadoo leh: xataa haddii uu dabin yahay, waynaan tegnaa meesha oo aan soo badbaadinaa carruurta, waayo wax kasta ayaa macquul ahaan kara. Iyagoo wada hadlaya waxa meesha soo gaadha Mujika iyo Sonju. Markaas ayay Emma u tagtaa labadooda, waxayna weydiisaa caafimaadkooga iyo magaaladu siday tahay. Waxayna Mujika ka tiraahdaa oo dhammaantood wala caafimaad qabaan oo way wada boogsadeen. Isla waqtigaas waxaa meesha yimida shaydaankii odayga ah iyo tiyareed ee la socotay. Markaas ayay Mujika la hadashaa shaydaanka iyadoo weydiinaysa cidda uu yahay, wuxuuna ugu jawaabay in uu yahay mid ka mid ah kuwii dhiigooga yahay midka nacaladaysan oo waxaa lagu magacaabaa Felk. Markaas ayuu bilaabaa odaygii inuu u dhiibo Emma sidii wax yaroo kale ay maro ku guntan tahay. Maradaasna waxaa ku guntanaa wax yar ka mid ah qeybta qalinka ay wataan oo sidii camal memory ah. Markaas ayuu bilaabay odaygii in uu galo heedhashe ka dhacday 15 sano ka hor oo ka hadlaysaa mar uu heedha la kulmay wiil yaroo sii dhiman rabay, balse wiilkaasi wuxuu u dhiibay memorygan ama maskaxdan yar si ay uga faa'iidaystaan jiilka dambe ama mustaqbalka dambe. Intaas kadib waxay bilowday Emma in ay geliso memoryga qalinka. Waxa usoo baxa khariidad, oo maahantan khariidad caadiya, waa khariidada beerta Gracefield ee wada dhammaystiran, xitaa ofiskeedii iyo meel walba loo maray ayaa ku yaala. Balse iyagoo khariidada ee eegaya, waxaa dhacday in uu Norman meel yar u fiirsado oo wuxuu arkaa habkii lagu samayn lahaa daawadii ka badbaadin lahayd xanuunka haya isaga iyo asxaabtii. Taasina waxay dalaacday himiladooda iyo rajo ay mar hore dhigeen. Intaas kadib waxa uu bilaabaa shaydaankii odayga ahaa inuu meesha kasii tego, balse Norman ayaa ka daba tega isagoo ka cafinaya ama ka dalbanaya cafis dhibaatadii walba oo uu geystay. Intaas kadibna waxay go'aansadeen carruurtii inay isku diyaariyaan weerarka ay ku qaadi lahaayeen si ay usoo badbaadiyaan carruurtii kusoo harsanaa beerta Gracefield. Saqbarhkii ayaa la gaadhaa ee habeenimo, oo haatan waqtigan waa la wala hurdaa, balse qof kaliya ayaa soo kaca. Qofkaasina wuxuu noqdaa Vincent, oo wuxuu bilaabay in uu isticmaalo raadiyoga isagoo kala hadlaya shayaadiintii si uu ula galo balan una khiyaamo asxaabtii. Waxaan aragnaa wiilkii Vincent oo u sheegaya ama la hadlaya Peter, oo wuxuu u sheegaa tallaabo walba oo ay qaadi doonaan asxaabtii, balse wuxuu ka yidhahdaa: aniga yaanan igu darin maadaama uu idinla shaqeynayo. Oo Peter uu aqbala hadalka Vincent, wuxuuna uu bilaabay inuu isku diyaariyo weerarka ay kusoo qaadayeen carruurtu. Balse waxaa lama fila noqday in uu Vincent uu been sheegayay, oo waxaan oo dhan waxaa ka dambeeyey Norman, oo sidaas waxay u sameynayeen si ay u khalkhaliyaan Peter iyo shayaadiintiisa, oo sidii ay rabeen ayaa u dhacday. Waxayna Norman iyo kooxdiisa isku diyaariyey in ay u dhaqaaqaan dhinaca beerta, halka Peter uu ku amray beertii Gracefield House naagihii joogay inay carruurta kasoo kaxeeyaan meeshaas oo ay beer kala geeyaan, oo ay meesha beerta ay sii geeyaan askar ama shayaadiin diyaarsan si ay markii Emma iyo kooxdeeda ugu soo daadegaan ugu weeraraan una qaqabtaan. Oo wuxuu Peter amar siiyey shayaadiintii in ay carruurta xoog ku qaqabtaan, haddii ay iswaalwaalaanna in ay nafta yar dhaafiyaanba. Oo sidii ayaa lagu wada socday oo amarkii ayaa la wada qaatay. Oo waxaa dhacday in ay shayaadiintii arkaan baaloonayaasha waaweyn oo kusoo socda, waxayna ku tuuraan.
Ama kusii daayaan dhinacaas waramo si ay baaloonayaashaas dhulka ugu soo ridaan. Oo xabadii ugu horreysay markay dhulka kusoo dhacday, qofna kuma dhex jirin, balse waxa ku dhex arkeen miino ama bambo oo way ku qaraxdaa shayaadiintii. Markii ay baaloonayaashii kale dhulka ay soo gaadheen, waxaa kasoo booda tiimkii la shaqeynayay Norman oo waxaa la socda Zonjo, oo intooda waxay bilaabeen in ay dilaan shayaadiinta. Oo inta uu dagaalku socday ayaa saddex baaloon oo ka mid ahaa waxaa kusoo degeen Gracefield, oo waxaa kasoo dhex baxay Emma, Ray iyo carruurtii, oo waxay bilaabeen in ay galaan god kaasoo geenaya qaybta ay shayaadiintu joogaan. Oo markay sidaas meesha usoo gaadheen, waxay bilaabeen in ay shayaadiinta mid mid u dilaan, halka uu wiilkiin lagu magacaabay Vincent oo bilaabay in uu hakariyo albaabiyada, isagoo u ogolaanaya asxaabtii in ay galaan meelaha qaar. Qaar ka mid a carruurta ayaa baxay oo tegay qolka ay yaalo dharka madow ama ay oolaan dharka direeska, kuwaasoo loo xidho carruurta marka loo geynayo shayaadiinta. Markaas carruurtaas waxay tegeen meeshii ay joogeen carruurtii kale ee laga soo kaxay Gracefield, oo waxay gaar ahaan u tageen wiilkii ay Emma u ballan qaaday in ay badbaadin doonto ee lagu magacaabayay Phil, oo waxay u dhiibaan waraaq ka socota dhinaca Emma oo waxa ugu qoran fariin. Waxaan usoo noqonaya Emma iyo tiimkeedii. Waxay bilaabeen inay talaabadoodii kala qaadaan ee ahayd badbaadinta carruurtaas, oo waxay Emma tagtaa meel walba ay kamarad ku xidhan tahay, wayna jajabisaa kamaradahaas iyadoo isticmaalaysa leebkeeda, oo sidaas ayay ku wadaa oo ay ku jajabisaa kamaradahaas ilaa inta ay Peter iyo shayaadiintiisii kamarada waxba ka arki kari waayeen. Intaas kadib waxaan aragnaa Phil oo la hadlaya mid ka mid a carruurta ay saaxiib yihiin, wuxuuna u sheegayay tallaabooyinkii ugu qornaa waraaqada Emma ee ay usoo dhiibtay. Markaas ayay Emma isticmaashaa mikrofon ay kasoo qaatay shayaadiintii ay dishay, wuxuuna Vincent isna uu sameeyaa inuu isku xidhiidhiyo codka Emma iyo samaacadaha ku yaala meesha ay ku sugan yihiin carruurtu. Waxayna u sheegtay carruurta inuu isku dayo qof walba inuu ka cararo naagaha meesha la jooga, oo waad iska taqaaninda carruurtu waa caqli carruur weyn, oo marka hadalka markay maqlaan way bilaabeen inay wada ordaan, oo naagaha laftarkoogu iyagaaba islaamo oo buutuclayaal ah, oo waxay awoodi kari waayeen inay carruurta soo qabtaan. Taasina waxay jaanis u noqotay inay carruurtii ka faa'iidaystaan oo ka baxsadaan. Wuxuuna Vincent ka caawiyey carruurtii inuu ka xidho albaabkii si ay naaguhun usoo qaban carruurta. Intaas kadib tiimkii kala ahaa Emma, Ray, Norman iyo Barbara, Vincent iyo Sisto waxay ka wada hadleen mikrofoonka ay wateen, oo waxay bilaabeen in ay u dhaqaaqaan dhinaca gudaha ee uu ku yaalo albaabkii geen lahaa adduunka dadka. Oo carruurtii yaryaraa waxaa soo jiheeyey oo soo kaxeeyey cunugii lagu magacaabiyey Phil, oo waxay soo gaadheen qolkii ku yaalay albaabka, halkaas ay ku kulmeen Emma iyo kuwii kale. Waxayna bilowday Emma in ay laabta geliso Phil, oo waxay bilaabeen sheeko qiiro. Intaas kadib markii ay soo wada gaadheen carruurtii centerka ama bartamaha qolka, ayay bilowday Emma in ay furto albaabka, iyadoo weliba isticmaalaysa qacanka cas si ay ugu furto albaabka, balse waxba ma dhicin. Laakiinse waxaa markeeda dhacda ama bilaabma in ay albaabyadii bilowga carruurta kasoo galeen inay markiitas wada xidhaan, oo dusha sare waxaa kusoo wada haraariyay carruurtii naagihii ka shaqaynaya beeraha Gracefield oo wada hubeysan ama baastoola wadata. Oo haatan carruurtii Emma dhexda ayaa la gashaday, oo ay meel kale u baxsadaan ma jirtaba. Oo waxaa meesha yimaada Isabella oo la socotay ninkii lagu magacaabayay Peter. Markaas ayuu Peter carruurtii u hanjabaa oo wuxuu ka yidhahdaa: "Abti, haddaad caafimaadkiina jeceshihiin, hubka awootiin iriska ka dhiga." Markaas ayuu Peter soo daadegaa isagoo ku dheeldheelaya carruurta, kana odhanaya: "Noloshiina maanta kadib way sii fiicnaan doontaa." Yacni wuxuu ka wadaa waa hoogteen wunley, waa dhimanaysiinba maanta nigu dambe nolol. Markaas ayay Emma hadashaa iyadoo leh: "Anaguba dad naflah ayaan nahay oo mustaqbal ayaan leenahay." Balse wuxuu ugu jawaaba Peter: "Markii horeba abti mustaqbal maad lahayne ee waxaad ahayd shayaadiin cuntada cunaan ee afkayga qabso." Balse waxay bilowday markeeta Isabella in ay miiska ku rogto sheekhii Peter ee kamado asxaabay miiska taqaaneen, ee waxaan ka wadaa sheekada ay kusoo kala rogtay, oo isaga ayay ku qabatayba laftarkiisa baastooladii. Waxayna ka tirahdaa: "Abti, anaa carruurtan soo koriyey, kamana yeeli kartid saa doontid, waayo anaa kusoo tabcayba." Markaas ayay Emma faraxdaa, balse waxay Isabella ka tirahdaa: "Abti, adnaha farxin, anuu sababta ku caawinay waxa weeyaan amba ahdaafteedan u socdaa oo hadaf ayaan leeyahay oo waxaan doonayna meeshan ka baxo." Balse wuxuu bilaabaa Peter in uu la soo baxo remote kaasoo ku dalban karo gurmad, balse Isabella ay ku dhufata rasaas. Markaas ayuu qoslaa Peter isagoo ka leh: "Weli idinka ayaa halis ku jira, waayo waxaa soo socda askartii shayaadiinta ahaa ee ka socday beeraha kale, oo markay halkan soo gaadhaan wax aad samayn kartiin ma lahan ee Iris ku dhiiba." Balse waxay markii la kulmay shayaadiintii joogtay qolka kamarada in albaabkii dibadda lasoo jebinayo, oo cidda soo jebinaysa ay tahay shayaadiintii ku noolaa magaaladii Norman oo uu gubay, oo waxay u yimaadeen si ay u badbaadiyeen carruurta. Oo askartii la sheegay ee la sugayeyba ayaaba u fasaxayba dadkan inay meesha ama shayaadiintan si ay u yimaadeen oo u badbaadiyeen carruurta, oo askartii laftirkooga ayaaba khiyaanolayaal noqday. Warkaas markuu kasoo gaadhay Peter isagoo ka maqlaya samaacadaha ku xidhan qolka ay joogaan, ayuu bilaabay inuu isku naxnaxo oo yidhahdo: "Sidee baysan ku dhacday?" Markaas waxaa qolka yimida shaydaankii indhoolka ahaa oo ay la socoto Muujika, oo shayaadiintii kale magaaladu waxay bilaabeen in ay meesha galaan oo ay qasaan oo wax walba ay bilaabaan inay jajabiyaan, halka ninkii Peter oo naxdin awgees u kaadinayo, waayo wax kastuu isku haleynaya waa laga baabiyey iminka. Oo wuxuu yidhahdaa Peter: "Sidee baysan ku dhacday? Iyagoo hedha ay shayaadiintu jeclaan hilibka dadka, sidee bay dad U caawinayaan, balse haatan ma oga isagu in wax walba isbedeleen oo imka shayaadiinta waxay haystaan dhiigga nacladaysan, kaasoo aan kaga maarmi karaan hilibka dadka. Markaas ayuu bilaabaa Peter in uu calaacaleyso ka sheekeynaya balantii dhex martay dadka iyo shayaadiinta 1000 sano ka hor. Balse Emma ayaa u tagtay oo ka tiraahda, "Haatan waxaas waa lagu gudbay oo waa la dhaafay, iminkana gacantaada ii dhiib oo anaka nagu soo bir oo nala jir." Balse wuxuu bilaabaa Peter inuu ku qoslo Emma isagoo kale, "Waxaad doqon tahay ayaa la qabtaa, wax aan kugu soo biirayana ma lahan." Markaas ayuu Peter bilaabay in uu la soo baxay mindiyar ama sikiin uu watay, wuxuuna bilaabay in uu dhuuntiisa geliyo isagoo naftaas dhaafinaya. Wuxuuna kasii yidhahdaa Emma, "Abtiheedha, waxaas ku diididba shayaadiinta iyo dadku weligood is aqbali maayaan." Halkaasna waxaan ku aragnaa Emma, asxaabtii iyo shayaadiintii caawinaysay inay ku guulaysteen dagaalka, iyo Sonju oo soo dilay shayaadiintii ku sugnaa qolka kamerada. Intaas kadib waxaan aragnaa boqorada shayaadiinta oo ku sugnay shir ama wareysi, balse waxaa u yimid shaydaan ka socday beerta Gracefield oo soo gaarsiiyey warka in beertii lasoo weeraray. Waxaan aragnaa Emma, caruurtii iyo islaamihii ka shaqeynaya beerta oo isku diyaarinaya inay ka tagaan adduunka shayaadiinta oo ay u dhaqaaqaan ilaa iyo adduunka dadka. Waxayna bilowday Emma inay usii mahad celiso shaydaankii Folk iyo gabadhii Mujika, waxayna bilowday in ay daaraan gacankii geenayay qolka albaabka. Wuxuuna bilaabaa in ay u daadegaan dhulka hoostiisa, halkaasoo ay ugu tageen albaabkii. Markaas ayuu bilaabay Norman inuu eego albaabka qaabku u furmayo, oo albaabkan wuxuu ku furmayaa qalinkii ay wateen ee ay ku tagtegayeen meelaha qaar ee khariidada ku jiray. Markaas ayay bilowday Emma inay geliso qalinkii si uu u furmo albaabku. Markaas ayuu albaabkii furmaa oo waxay kusoo baxaan meel wada cadaan ah, oo markii carruurtii badankoodii wada galeen iyo naagihii, waxaa ka hadhay Emma, Ray, Norman iyo saddex kaloo ka socday tiimka Norman oo kale ahaa Barbara, Siisto iyo ka madaxa ku wata kartoonka oo idinka ilaawo magaciisa idiin sheego oo ah magaciisu yahay Saase. Oo waxay go'aansadeen intoodu inay ka hadhaan carruurta iyo gabdhahaas si ay ugu noqdaan shayaadiinta adduunkooga una soo baabiiyaan mucaahadadii dhex martay dadka iyo shayaadiinta 1000 sano ka hor. Oo waxay adduunka shayaadiinta kasoo noqon doonaan ama kasoo laaban doonaan kadib markay soo dhammeeyaan shaqadaas u taala. Teeda kale, waxbaan idinka ilaawa inaan idiin sheego in uu Norman iyo kuwii kale kasoo baxsaday beerta Lambda kadib markii lagu soo dharjiyay raashinkii kaniinka ahaa in ay heleen dawadiisii markii uu shaydaankii Foolka uu u dhiibay Emma memorygii. Oo waqtigaas ayay bilaabeen in ay sameeyeen dawada oo waxay iska daaweeyeen xanuunkii hayeyba, oo haatan way ka caafimaadeen oo cabsidii dhimashada ahayd waxba kama qabaan. Markaas ayaa waxaa dhacday inay Emma sii macsalaamiso caruurtii iyo maama Isabella intuunu albaabkusi sii xidhin, balse waxaa dhacday inuu kusoo hordo wiilkii lagu magacaabayay Vel, isaga oo galay laabta Emma kana odhanaya, "Haynaga soo daayay, waan ku sugayaay." Intaas kadib waxay carruurtii tegeen adduunka ay dadku ku nool yihiin, oo qof walba wuxuu bilaabay in uu noloshiisa sida ugu qurux badan oo iskaga wato. Oo carruurtii yaryaraa ee kusoo salcay adduunka shayaadiinta haatan sida caruuraha kale ay iska baashalayaan oo wada faraxsan yihiin. Qaar ka mid a carruurtiina waxay bilaabay inay ku biiraan iskoolada. Ninkii Vincent ee kasoo hadhay Emma iyo Norman wuxuu noqday dhakhtar, oo naagihii ka shaqaynayay beeraha shayaadiinta qaar baa soo guursaday oo waxay dhaldhaleen caruur, halka Emma iyo tiimkeedii ama asxaabteedii ay ku wada jiraan ama ka shaqaynayaan sidii u baabin lahay mucaahadadii dhex martay shayaadiinta iyo dadka 1000 sano ka hor, oo ay doonayaan in ay bilaabaan taariikh cusub. Waxayna tageen qabiilada shayaadiinta iyagoo gaadhsiinaya fikrada joojinta ganacsiga ka dhexeeya shayaadiinta iyo dadka. Oo sidii ayaa dhacday oo mucaahadadaasi way dhammaatay oo dhulka shayaadiinta nabad ayuu noqday. Intaas kadib waxaan aragnaa carruurtii oo ka mid ahaa Phil iyagoo xeeb iska jooga waqti galabnimo ah. Waxay arkeen Emma, Norman, Ray oo soo wada noqday. Taasna waxay noqotay in ay soo afjareen Emma ganacsigii badeecadda ahaa ee dadka ka dhexeeyay iyo shayaadiinta, oo adduunka haatan si nabad ah ayay kusoo noqotay.